Yaa waa u qalmaa in lay guursado. Naagnimadeeda iyo tartideeda iyo ma aragta aa laygu guursaday, ma fahante? Haa, dee maaragtay, haddaa adiga ta xun tahay inay naagnimadeeda laygu guursado, haddaa adiga ta xun tahay walaalay, intaa qabs, intaa satiin cuntid, satiin cun iyo mindi cun. Ha, satiinta cun, liq, intaa ku istaagto. Ilaa xaasinimadaada wax tala ma ahne. Anina ay xasidaa rabtaa, inaa waxaa rabtaa nolosha ii diido. Nin Soomaaliyeed oo guursadaa ta xun tahay ote waxaa sameysaa satiinta liq, intaa satiinta cuntid oo liqdid, intaa taaji istaagto, ma fahante? Ha, meeshaas ha taaji istaagto. Ani aada u faraxsanahay. Teeda kale, naago badan oo dhahaya arkaya, nintaan naagtaan ma rabiyo. Naagta oo saas idhehaysa waa u tura moogtaa maanta. Naagta oo idhehaysa istaahil oo wiswis ah oo naag xun ah oo waxyaalaha oo xunxun ka sheekeyn jirtay boo nimantii Soomaaliyeed guursaday, nin Soomaaliyeed baa guursaday, nimanta Soomaaliyeed weji ma lahan, habar dhehayse, ani maanta waa u turay. Xaa ku dhaha mataqaanaa? Maanta ciila igu disho, wallaahi bilaa. Hadaltaas markaa dhegeystay, yacni tiib toobtooda waa turay. Maxaa dhaha mataqaanaa, walaalay? Waxaa dhahay nimanta Soomaaliyeed ani inay guursadaan ama nin Soomaaliyeed u guursado wuu ku saxan yahay. Sabab baa ku dhahay, sabab bay itiri. Waxaan ku dhahay naaga ani iga daran oo YouTubeyada yaalo, qaaban, dabadooda maroojinayo, dabadooda niitinayo, oo aniga iga daran, oo cawradooda lasoo qarxiyey, oo ma aragta ayatoo dhar la-aan lasoo qarxiyey, oo Telegram yaalo, oo meel walba yaalo, bay ragga Soomaaliyeed guursadaan baari. Macadalaahi anuu istaahila oo dhaymana oo aftayga le waxaa rabata dhihi jiray, laakiin cawradeeda Telegram ayna aalin, gabar fiican ah, gabar dhowrsan ah, waa u qalmaabaa dhaa nin Soomaaliyeed. Anina gabar Soomaaliyeed baa ahay. Marta waxaan dhahay xaasinimadaada kuley naag ana iga daran way jirtaaye ee nimanta Soomaaliyeed ay guursadaane. Yaa waxaan dhahay, yacni inaa nin Soomaaliyeed ila nacdo oo aa ragga Soomaaliyeed eedda aa saartid, xaasinimaa u artaa dhahay. Kuley xaasinimo aad ta xun tahay, nolosheedii aad ta xun tahay, farxadeeda aad ta xun tahay baa u artaa baa dhaha. Because adi nin Soomaaliyeed haddaa la-dahaa dhahay, aniha igu qaraarin, fahmaysaa? Adiga hadday xataa lacaglaan ay kuu guursa waayeen oo adiga xataa ku shinitaa ma raba ay guursa inta dhahda ay ku diideen, anma igu qaraarey baa dhahade, anma igu qaraarey. Aniga maa maaragtay igu soo tala qabanaysaa istaahil, istaahil 90-tii intaa maaragtay tafaygaada soo qaadato, istaahil lee ku jire. Waraa fiiri meeshay hurdo hurdo markay kasoo tacaan, istaahil bay kusoo qarwaan habraha. Habraha maaragta, habraha waayeeladaye, maaragtay, islaamaha ee ayata dhanba isku uro, tintooda injirta tasho qurmaayo, siilkoodii, urtoodii, jirtoodii qarmuunay. Yaa subaxi markay kasoo tacda, meeshay ta cadaysa laheed, ta qubaysa laheed, ee Ilaahay bari leeda, salaadeeda tuta laheeday, maaragtay, danaheeda ku mashquuli laheyd, meeshaanay soo fadhiisanay. Istaahil waxaa layidhi, istaahil nintii, istaahil, istaahil iyo nintii xaaladooda intee maray, istaahil nintii guriga muku noqotay, istaahil waxaa ii sawiran nintaasoo soo dilay nintii hooyadiis ee caynaysay, istaahil nintii balaq ay dhehaysay, istaahil nintii uu dhahayay iyadoo sinaysanaysaa haayaa, istaahil nintaas ma jeclo, istaahil oo wiswis ah, oo naag xun ah, oo akhlaaq xun, oo laga faano, oo xanuunsan, nin Soomaaliyeed siduu u guursaday. Habrihii waxaasay ku waashteen, intaasay ku waashteen, intay qolal soo furteen. Ilaa hadda mudaharaad bay u wadaan. War aniga idinta raaxaystaniyo, mudaharaad waa wadi tartiin le. Aniga nintaan ani jawi macaan baa ku jiraaba, bisha malabtaa ku jiraa. Mudaharaadtiina iyo caydiina iyo aflagaadinimadiina ana waxba igama tarayso. Habro badan oo talena waa arkayay oo qoraalada naasaha iskula dhacayay oo dhahayo wuu soo bari doonaa, boorsadaada banaanta kuusoo dhigi doonaa. Ani boorsadaada banaan oo laysoo dhigana, maaragtay, yaa naag sharci laba ahay, naag guri laba ahay, naag qol degan ba ahay, naag adrees laba ahay, guri la-aan ima hayso, handicap ma ihi, alxamdulilah. Dadka maaragta nolosha ta dhaco guri la-aanta maxaa la dhahaa horta? Dadka nolosha ka dhaca oo guri la-aanta handicap maa la dhahaa mase waxaa la dhahaa maxay ahayd horta? Soo qora dadka bilaad gurigaa, soo qorano oo derbiyada jiifto, soo qora kuwaas handicap miya mase?
Soo qorod no kuwaasno homeless. Haa, homeless, homeless, yaa homelessay ii maleeyaan. Waxay ii leeyihiin, mataqaanaa, ninta haddaad u noqoto, qaar baa waxaa dhahaya, habraha qaar, islaamaha qaar baa waxaa dhahayo, ninta haddaad u noqoto wuu ku dilayaa. Qaar kalena waxay leeyihiin, ninta haddaa u noqoto hooyadiis baa cayse, isagaa cayse, taw buu taa siinayaa. Qaar baa waxay dhahayaan, ninta haddaa u noqoto intuu fiidiyo taa duubtuu kusoo burinayaa, boorsaduu kuusoo dhigaa banaanta. Oo aniga boorsada haddii banaanta laysoo dhiga, ma homeless baa ahay? Ma homeless baa naag guri lahaa ahee? Ma homeless maa ii moodeen? Naagaha banaanta jijiifto oo jidadta jiifto oo baanhoofyada iyo dariiqada iyo jidadta jiifto maa ii malayseen? Gabar guri leh oo guri degan oo sharci leh oo mustaqbal leh oo wax qabsan karto aa ahaye, maxaa ii malayseen? Oo meelay seexata haysato. Hadda ma hadda fiiri, nintaas wuu iqabiyaa, gurigiisana ma joogi, guri talaan joogaa oo aniga aan leh. Ha meeshaa deganaan jiraa joogaa, waxa igamaaleysna waa cunaa, waa cabaa. Haye, dee waa taasaa. Ani bili aadan uma baahni, nin iqabaana u baahnayn, bili aadan talaana u baahnayn. Ani homelessna ma ihi, mafahmay? Dad guri laga soo firi, dadka guriga waxaa firi, waxaa loogu booteeyaa qofta gurigan taa saaraa ama guri lagaa saaraa, nintan ama gurigiisa taa soo buriyaa. Sidii martii hore waxaa loogu booteeyaa dadka homelessyada ah ee bilaa guriga ah ee dariiqyada iyo laamiyada jiifo oo baanhoofyada jiifo. Wallaahi Soomaalida waa dad aada u xun. Maanta haddaa dad ajanabi aata dhala lahaa oo ama aan gabar cadaana ahaa lahaa, gabar Germany oo cadaan aan ahaa lahaa, ama gabar ajaanibtan tale haddaan ahaa lahaa oo Soomaali aan ahaa lahayn, ajaanibta tale waxay isii lahaayeen, way ibostitaray lahaayeen, way isabootaray lahaayeen. Wallaahi bilaah, ajaanibta haddaan gabar ajnabi ahaa lahaa, ajaanibta way isabootaray lahaayeen. Wallaahi bilaah, lamaanahan oo jeceltan aan jilaayo iyo nintaan aan guursadan way igu sabootaray lahaayeen, respect ay igu sii lahaayeen. Ajaanibtu mana i caay lahayn. Wallaahi saa aaminsana waa ajaanibtu waa dad aada u fiican, sidii Soomaalida oo kale maa. Soomaalidu waa dad aada u dhaqan xun. Bal fiiri, nin iyo naag isqabo oo isguursaday oo ismehersaday, weligooda isku dhici jireen walaalayaal, weligood ee isku dhici jireen, weligooda isfuri jireen, weligoodaa la tala tegi jiray. War fiiri, ani hadda nintaan tacan maba ii qaadinba. Naagaha qaar inta la dilo oo la qaraaco, taw lagama siin dilta, tawdaa mata hadlaay dilta dee tacan qaadta oo feertii haraatiga ah. Naagaha qaara inta feeri haraati lagu qaraaco aa weliba la furaa, fahmaysaa? Kadibna waa lasoo naqsadaa, ninteeda usoo noqotaa. Aniga naag waxaa diris ila ahaan jirtay, naag ani waxaa diris ila ahaan jirtay, walaa been kuu sheegaya, anoo yar hooyadee baa la jooda, waa yaraa. Naag baa dirisna la ahaan jirtay. Naagti ninta ilmo badan bay u dhashay, islaam weyn bay ahayd, naag weyn bay ahayd. Nintii ilmo badan bay u dhashay, dirisaa ahayn. Ani babaqata fiiri jiray, duleel yar waa isku dhajaneen, xaafadeena iyo xaafadooda waa isku dhajanaayeen. Duleeltaa ta fiiri jiray, mar walba ninteeda wuu dili jiray, fahmaysaa? Wallaahi bilaah, nin qamarji baa qabay oo naxaynin, intuu feeraha ta qaraac uu dilo. Ilmo badan ay u dhasha, laakiin caruur bay u heysay. Nin xuno ahaa, intuu qabsado uu dilo, wallaahi bilaa uu dili jiray. Dirisaa ahayn, naagta Xamaraa dirisku ahayn. Ani martaas waa yaraa, gabar yara ahaa, laakiin waa dareemi jiray inuu dilaayo. Ilmo badan u dhashay, islaam weyn bay ahayd, dirisaa ahayn. Nintii intuu dilo oo dilta tawdaa ma ahan, laakiin dilta jirdilta wuu jirdili jiray, wuuna qabay, ilmo badan ay u heysay. Intuu jirdilo oo feer iyo haraati ta badiyo oo ma aragtay suun u tumo oo ma aragtay soo rabo u tumi jira, wuu tur fuula xataa. Markaas ceejo tiq buu siihaa, gacmaha xataa way ta barbararee, wuu ta qaniinaa, ulbuu tu tumayaa. Naagtii martii dambe waxay sameynay, mataqaanaa, ilmo badan ay u dhasha ninta, waxay sameyn jirtay martuu saas u dilo way caroon jirtay. Saas martuu u dilo guriga reertiisa, reerteeda aadi jirtay, hooyadeedii aabaheed gurigooda aadi jirta. Martuu saas u dilo, ayadoo naag weyna oo nintii caruur u hayso bay ta tegi jirta. Martuu dilo way baxee, ayadoo barbararsanay bixi jirta, waxay aadi jirta hooyadeedii aabaheed gurigooda. Martaase martay ayaan kusoo nasato ay soo noqonay, ilmihii iyo nintii bay usoo noqonay. Hadda waa ninti dilay oo si xun u dilayay usoo noqonay. Martay ayaan hooyadeed iyo aabaheed gurigeeda ku maqnaato, ee soo cara burburto, ee caradii iyo xanaaqii kasoo soo daayo oo dilti ninta u teystay, maaragtay, cijcijada iyo barbarartii dirtii uu u teystay ee tasoo caafimaado, ee maskaxda soo dadsato, ee gurigeeda dib uu soo laabanaya. Waaba iga yaabsaa martaas islaantaas. Ilaa hadda nintii naagta waa isqabeen.
Martii igu dambeysay ilmo waaweynayba dhaleen, ilmahooda xataa waaweynaadeen, darisa ahaan jirnay. Marta naayaha habraha Soomaaliga ee caynaya anay u mashquushan, habra saas ku sabra waayo, waa la dilaa, wax walbaa lagu sameeyaa, nimantooda wax walbay ku sameeyaan, way qarsadaan wax walbana. Dee naayaa la xumeynin ma jirto. Ana hadda ninteyga, nintaan i qabo, wuxuu taliya igu sameeyey, way caaya bes, wuuna isoo furay. Waxaas wax weyn maahan, waxaas wax weyn maahan. Waa weligeeda nin iyo naag intay isqaraacaan oo ninta naagta dilo ay ku noqon jirtay. Macaadalaayo ninaanba ku dilin oo ku qaraacino, taliya waa ku furo gurigeyga iga bax ku dhahayo, wuu icaayay bas, taliya wuu icaayay. Cayna dee ambuu icaayay. Cay hadday wax tarayso anigaba waa caayay asaga, ma fahmaysaa? Asa hal mar buu icaayay, laakiin aniga dhowr mar baa caayay. Waxaasna waxa weyn ma aha, weligeedaa la iscaan jiray, nin iyo naag colla iyo nabad ma ahan, waa laysku noqon jiray. Laakiin dadkan habrahan mudaharaadka wada iga maseersan ee ma aragta 90-tii waraa fiiri, wallaahi wiilkaan maalintaa isku noqono rajactu i dhaha, ilaa hadda habrihii waa iga mudaharaadayaan. Habro badanaa ujeeda lifeta martaa saas u furtaba, haddaana life ku jirin oo lifeta saas aa u furto, habro badan baa igu mashquulo, habro badan baa qoltii inta hadlo, caytamo, ani ifalanqeynaayo, maaragtay idhahaayo, dad dhahaya xataa waa artaya nintaas hadaa u noqoto ku dilaya. Hadduu idilo soo nintayga maahan, hadduu idilo xataa soo nintayga maahan. Maxaa idinta tale idinta ma idintaa shalay igu daray? Teeda tale soo aniga ma jecliyo, ma rabo. Teeda tale dad badan oo dhahaya artay, habraha xataa qaar waxay dhahayeen nintaan naag buu shubaansadaa, naaga buu shubaansadaa, naagtaan fiyuusta basood buu dhex artaa, laakiin ma rabiyo, nintaan naaga buu shubaansadaa. Habrihii saas bay yacni ninta ayataa rabaan, habrahan layfafta iga soo furtay, nintayga ayataa rabaan, fahmaysaa? Ayataa jecel oo rashta rabo, habrahan rashta ayataa rabaan, ma fahantay? Markaas waxay leeyihiin, maxaa la dhahay, hadda waxay isku sasabanayaan layfaftooda haddaay waa daawanaya, niyadda maxay ku sasabayaan maaragtay, nintaan naagtaan ma rabiyo istaahil, nintaan ma rabiyo baastarada ma rabiyo, naaga talow shutaansadaa. Laakiin ayada niyaddaa loo dhisaa, stormuu naaga tala shutaansadaa. Nintaan mar uu mashquulsan yahay uu shaqaynayo iyo maruu gurigiisa hurdaayo iyo maruu aniga ila hadlaayo waaye, goormuu naag tala shutaansadaa? Mida tale, ma nin naag tala jecel ee naag tala rabaa isoo naqsalaya? Ani hadduu naayo tala shutaansado uu naayo tala jecel yahay, miyuu rajactu idhi lahaa uu isoo naqsa lahaa? Ilaa ninta naayuuna rabin ma soo naqsanaaye. Mida tale, fayuusta aad ku waalateen maxaa waa aa leedihiin? Fayuusoo ta rabaa, fayuusoo ta rabaa aa leedihiin. Maxaa wiiltaa waa wiil shaqaysto, Germany buu ku nool yahay, sharci buu leeyahay, wax ka haleysan ma lahan, wuu cunaa, wuu cabaa, baahi ma hayso, wuu shaqaystaa, habeen walba waa aragtay shaquu aadaa, maaragta maalinta wuu iska jiiftaa. Yacni fiiri, qofta qof baahan oo shaqaysanaynin aa la dhihi karaa fayuusoo rabaa ama miidiyaha lacag buu ta helaa, lacag buu ta raadsadaa. Qoftaasoo tale waa la dhihi karaa qofta hadduu baahan yahay oo dee shaqaysanaynin oo maaragtay qof ista shaqaysan, shaqo dhanba aa aadin oo yahay oo waxba isku taraynin oo mustaqbalkiisa iyo shaqadiisa iyo ama waxbarashadiisa aana rabin oo 90-tii life le ku dhex jiro, waa la dhihi karaa qoftaas waa qof baahan, lifeta views buu rabaa, caan raadis waaye, lacag buu doonayaa, waa la dhihi karaa. Laakiin qof shaqaysanayo ee habeen walba shaqo u socdo, sidee ku dhahdeen fayuusoo rabaa? Rashta fayuus ma rabiyo, Dalmar fayuus ma rabiyo, aniga nintayga fayuus ma rabo, ma fahante? Ya waxaas idintaa ista dhaadhiciye, wax uu fayuus rabo ma lahan, fahmaysaa? Ya waxaas waa waxaa idinta ista dhaadhiciseen habraha oo wareersan oo 90-tii qolta iga soo furanaya. Maxaa ka qaldan? Waxaas idintaa ista dhaadhiciye, asaga fayuus ma rabiyo, mafahmay? Fayuus hadduu rabo dee qof shaqaysanayo oo dee maaragtay naftiisa wax isku taraayo oo fayuus uma baahno. Nintaana nin fayuus rabo ma ahan, wuu shaqaystaa, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay shaqadiisa ha u barateeyo. Ilaahayna wax mida tala fiir, midaa idin sheegaa, Ilaahayna wax dhib ma tuso. Ya Ilaahayna wax dhib ma tuso. Dalmar rashta, mafahmay? Odaygayga rashta, ha nintayga, Ilaahay wax dhib ma tuso. Fayuus dadka habraha oo ku waashta fayuus buu ta rabaa istaahil, laakiin nintaan istaahil ma rabiyo, naaga talow rabaa oo shubaansadaa. Habraha ku waashte waa ku riyoo tartiin le, nintaan arki maysiin. Nintaan istaahil baa leh, ayadaa leh, aamina.